Waxaa la yidhi nimco kastaa waxay leedahay nusqaan. Kitaabkii Ilaahay maanta meel walba wuu yaalla. Beriga hore sidan kitaabku uu badan yahay meel walba laga waynu aragnay buugga ardaygu iskuulka uu ku dhiganayo ee casharada maadiga ay ugu yaallaan, inta jaldi cusub iyo waxa weeyaan meel qurux badan iyo siduu loo kolkoliyo waynu aragnay. Ardayga milcaamadda loo daayo ee labada gelinba dhigta ee qur-aankaas iyo higaadda iyo carabidaa laga dhiso ee qur-aanka dabeetana sidaa ku dhammeeya, maalinta iskuulka la qoro amba galaaska lixaad buu fadhiisanaya, amba galaaska shanaad markuu ugu sokeeyo waa markuu galaaska shanaad u fadhiisto. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, sala allahu wasalam calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Marka hore Ilaahay baa mahad iska leh. Marka labaadna waxaan u mahad celinayaa maamulayaasha milcaamadahan maanta xafladoodii laysku sidkay ee halkan la isugu keenay, Sheekh Mahad iyo Sheekh Saleebaan iyo macallimiinta kaleba, Sheekh Maxamed iyo waxa weeyaan ardayda dhammaanteen. Waxaan leeyahay hambaliyo ayaan leeyahay. Marka koobaad ardayda qiimaha badan leh ee qur-aanka kariimka oo maaddo aada u culusa runtii qiimo badana in badan soo waday ee maanta faraxtidooda aynu u fadhino, iyagana waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka kariimka Allaha ku anfaco. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwii iyagu ku barakooba ee waalidkooda uu ku barakoobo ee dalkooda uu ku barakoobo Ilaahay subxaana wa tacaala Allaha ka dhigo ayaan leeyahay. Walaalayaal, sidaynu ognahay dee adduunyadan waxaa laynoo keenay un Ilaahay subxaana wa tacaala inaynu ku raacno, aynu ku baranno. Waxa ugu weyn ee ina tusinaya nolosheenna aakhiro iyo teenna adduunyo liibaanteennoo dhammina ay ku jirtaa waa kitaabkeenna qur-aanka kariimka weeye. Inna haada alqur'aan yahdii lilatii hiya aqwam ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا buu Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Qur-aankan kariimkii waxa uu ku hanuuninayaa bini'aadamka waddada ugu toosan adduunyada. Waa kelmadda towxiidka weeyaan. Kelmadda towxiidka qofkii laga helay ayuunbaa waddada toosan maraya. Aakhirana Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoogu tilmaamay aayadda mu'miniinta camal fiican la yimi ee Ilaahay rumeeye, camal saalixana laga helay, bianna lahum ajran kabiira, ay bianna lahum ajran kabiira bay ka dhigan tahay. Aakhirana ajrigaa weyn waxaa lagu tilmaamay waa jannadii. Marka adduunyadana sidaynu ku raaxaysan lahayn buu qur-aanku inoo tilmaamayaa, aakhirana jannadii sidaynu ku heli lahayn buu inoo tilmaamaya. Waxaa markaa ugu qiimaha badan li waa qur-aanka kariimka in lagu tabco. Ardayga laga dhisa diinta waxaa la ogaaday inuu yahay ardayga culumta maadigana ugu qiimaha badan leh. Waxaa jirta milcaamadanu gacanta ku haynaa, ardayga milcaamadda loo daayo ee labada gelinba dhigta ee qur-aankaas iyo higaadda iyo carabidaa laga dhiso ee qur-aanka dabeetana sidaa ku dhammeeya, maalinta iskuulka la qoro amba galaaska lixaad buu fadhiisanaya, amba galaaska shanaad markuu ugu sokeeyo waa markuu galaaska shanaad u fadhiisto. Arday baa jirtay saasoo kale milcaamadahan hayna u dhigan jirtay, dabeetana dee qayrkood iyaga oo yaryar oo aan higaadiiba aan fahmin baa iskuulkiina lagula cararay. Dabeetana higaaddii bay xataa ku khalkhaleen, ba'dii Soomaaliga ahayd iyo ba'dii Carabiga ahayd ayaa iskaga dhex khaldan, sa'dii waxa weeyaan xuruuftii alifka iyo sa'dii maxay ahaydee Soomaaliga ahayd, alla wixii oo dhan baa waxa weeyaan iskaga dhex mulaaqmay. Dabeetana ilmihii weligii dhismi maayo, waxa weeyaan higaadaasunbuu ku khalkhalsanaanaya. Laakiin ilmaha marka hore diinta laga dhisay ee qur-aanka kariimkaa laga dhisay ee higaaddii iyo carabidii laga dhisay, guul weyn buu ka gaadhayaa maadigiina. Waalidiinta markaa waxaan leeyahay tacabka ugu badan aynu diinta aynu gelina, walaalayaal. Waxaa kaloo aan ku baraarujinayaa waalidiinta iyo macallimiintaba, dee ubadkan in badan baa lagu soo tabcayey, tacab badan baa soo geliseen, wakhti badan baa iyaguna qur-aanka ay geliyeen, dadaal badina wuu ka soo baxay, haddii xagga ardayga tahay iyo haddii xagga waalidka tahay labadaba iyo xagga macallimiinta ay tahayba, tacab badan baa inagaga jira. Maanta meel fiican bay soo gaadheen.
Haddaynu halkaa kaga hadhno, dee waxa weeyaan dib uunbay u laabanayaan, weli caqligoodu kuma filna. Waxaa laynaga rabaa inaynu iska kaashanno siday diintii usii dhex geli laayeen. Macaahideennii baa furan, xalaqaadkii cilmiga ahaa ee laga qaadanaya waxa weeyaan waxa weeye masaajidada ayaa inoo yaalla. Inaynu ilmihii ku tacabno heer waxaa jira ilmaha haddii diinta lagu tabca, haddii uu gaadho diintu ay u macaanaan, isagu iswadayo oo isaga marba uu odhanayo kitaabkani wuu kuu dhammaadee, kii kalena sidaad u sii bilowdaa uu odhanayo, ilaa intuu halkaa ka gaadhayo waa inaanaynu ka hadhin. Ardaydaa maanta qur-aanka dhammaysay waa in waalidiin ay macallimiinta aad kala tashataan oo aad tidhaahdaan xaggaynu u sii gudbinnaa, sidee kutubta macallin loogu sii wadaya, siduu diintii ugu dhex jiri karaya, sidee waxa weeyaan aqoontii diimeed uu waxa weeyaan u sii kororsan karaya. Taasaa laynaga dooyaa inaynu samayno. Waxaan jecelahay insha Allah culimmadiiba hadalka inoo dhammaysae inaan hal kelmad oo baryahan dambe aad inoogu soo badanaya aan insha Allahu tacaala isku baraarujinno. Waxaa la yidhi nimco kastaa waxay leedahay nusqaan. Kitaabkii Ilaahay maanta meel walba wuu yaalla. Berigii hore sidan kitaabku uu badan yahay meel walba laga helayo lama heli jirin, laakiin nusqaan weyn oo kalaa soo korodhay oo ixtiraam darro kitaabkii ku noqonaysa. Marka kitaabkii Ilaahay aynu eegno, meel walba uu ku gogo'an yahay, guryaheenna dhexdoodii buu ku gogo'an yahay. Ardaygu isagoo kitaabkii gogo'an yahay buu sitaa, dhexdaa ayay xaashihii kaga dhacayaan, milcaamadaa dhexdoodiibuu ku gogo'an yahay oo ardaydii intaasoo kitaaboo gogo'an bay keenaysaa. Kitaabkii markii xaashiyihiisu ay googo'een waxa dhacday in xashiishka uu raaco oo goobihii xashiishka dabeetana laga soo helo xaashiyadihii kitaabka Qur-aanka Kariimka. Taasi waa dayacaad xaggeenna ka timi. Waxaanan u malaynayaa inay tahay oo kale ixtiraam darro dhexdeenna kitaabkii dhex waxa weeyaan uu ka dareemay inay tahay. Sababtu waxa weeyaan dee ilmahaagii oo kitaab googo'an sita haddii aanad odhan kitaabkan aan soo sameeyo, waar xaashidaa inoo soo qabo, oo kitaabka aanad guriga uga samaynin meel u gaara oo ka sarraysa bugaagta iyo meel waxa kale oo dhanba oo ka qiimo badan, dee gurigaagunbuu ku dhex filqamayaa, dabeetana marka dambena xashiishkunbuu raacaya. Waxaynu u baahanay waalidiinay arrintaa iyo ka muslimiin ahaanba dhammaan bulshadeenna oo dhanba inaynu aad isugu baraarujinno oo ardaydeenna kitaabka ixtiraamkiisa aynu barno oo innaka dhexdeenna guryaha aynu ku dhex ixtiraamno. Waynu aragnay oo buugga ardaygu iskuulka uu ku dhiganayo ee casharada maadiga ay ugu yaallaan inta jaldi cusub iyo waxa weeyaan meel qurux badan iyo siduu loo kolkoliyo waynu aragnay. Kitaabkiina maanta waynu arkaynaa xaaladiisu halkay marayso. Kitaabka aynu iska xil saarno, aynu ixtiraamno, aynu weynayno. Ardaydana waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo ayaan leeyahay. Aad baad mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.